Talagalay inay aniga i dilaan oo Ilaahay iga badbaadiyey. Nimankaasi nabarro badan bay i gaadhsiiyeen. Nimankaasi meel allaale meel laga soo diray anigu waan fahansanaa. Toraad baan war shir jaraa'id.
Caawa.
Shirkii jaraa'id waxaan ku
Waan xabeebsanoo ma doonayn inaan idiin soo galo.
Dadka mishinada dhigaya Muuse Bixiye.
Ninkaa waa aragteen ninkaa.
Maamulka.
Ninkaa Ninka halkaa ka hadlaya.
inuu yahay. Tiibaana laygu soo diray cidda aan Markii dambena xalay to layla soo hadlay Hargeysa, la yidhaahda badeeda.
Ninka halkaa ka hadlaya waa aragtaan. War ma aragtaan ninkaa? Ma aragtaan?
Waanu ku dilaynaa. Tii horena digniin bay ahayd oo Ilaahay baa ku badbaadiyey. Iminkana haddaad ugaasmiyigan oo badeeda ku bixi aad ka bixi weydo, waanu ku dilaynaa. Nin sirdoon oo aan garanayo Hargeysa jooga ila soo hadlay xalayto, wuxuu yidhi: haddii aad badbaado, Ilaahay yaryarkii kaa badbaadiyey, dib nooga badbaadi maysid haddaanad badayada ka bixin, howlaha iyaga ka bixin. Cidda mishinka waday na wuxuu ahaa ee iminkaba haddii
Wuxuu yidhi: wixii aan ilaawaba
dhinto waxa weeye mishinkeeda iyo dhibteeda.
Sow nin xun ima ogeysiin, buu yidhi. Wixii aan ilaawaba sow nin xun ima ogeysiin. Uma jawaabo dadka, ma sudhma anigu. Public baan inta badan ka hadlaa. Waan xabeebsanahayoo kumaan soo noqdeen bahalkaa. Ninkan waxaa la yidhaha Laangara Huwiye. Waxaanu nahay ilmaadeer, adeer buu ii yahay siduu sheegto, inkastuuna ahayn reerka una ahayn oo masiibo meel laga keenay uu yahay. Waxaa dhalay nin aad u wanaagsan baa dhalay.
Maxamed Kaahin iyo waxa weeye inta ku xeeran ee Heego. Waxaa la yidhaha waxbaan ahay, dhibaato badan baa qabaa. Dhibaatadaa dowladda Soomaaliyana ima geysan, ciidanka Soomaaliyana ima geysan, waxa weeye Hawiyana ima geysan, Daaroodna ima geysan. Ciddii markii horeba.
Ninkani war hoy, fogeeye, fogeeye, asxaabtii Somalilandarka ahayd iyo dhaladkii fogeeye. Ninkay naf ka bideen faqashtii iyo wallaweyntii, ninkay naf bideen horta Laangara Huwiyaa la yidhaah. Anigoo 10 jira baa bartay, 10 jir. Nin aad u wanaagsan baa dhalay oo dhintay oo gobonnimo badnaa oo la odhan jiray ina Shide Axmed Maxamed Samatar. Waxay ninkaa ilmaadeen ruma ahayn Maxamed Kaahin ayay ilmaadeen ruma ahayn. Huwiyaa la odhan jiray, Huwiye ninku sheegto ee yidhi wuu i dhalay, Huwiyaa la odhan jiray. Laangare xabaglu ahaa, xabagle Ilaahay aan kaadh ku lahayn oo ka furtay oo tuug ah oo waxa weeyaan inta xumaani jirto sameeya buu ahaa Laangare. Waxaan u soo taagnaa aabbihii Huwiye oo xanuunsanaya oo Hodan Qaylo jooga oo uu dilayo oo budh la dhacayo, budh la dhacayo. Hadda budh aabbihii oo la dhacayo. Walaaladii Ingiriiskay joogaan qaar, qaarra dalkiibay joogaan. Waynama wanaagsan, tol baanu nahay. Waxaa laygu dhaartay, anigu waa ka soo maqnaa waddanka markii aabbihii dhintay. Naftu markay ka baxaysay waxaa la Laangare, Laangare saabax baa la yidhi. Waxaa le waa ka jeestay, saasuu uga jeestay baa le. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim intuu yidhi baa layidhi. Ayaa waxaa le daqiiqada ka bacdi naftu ka baxda. Waa aabbihii dhalay wey. Boob, dhac, tuugo, allaahuma salli calaa Maxamed, iimaan li'i, waxaan waxaa ahayn kuma soo korin oo kama shaqayn intuu noolaa. Iminka Hargeysu ka cararay, nin buu ka karaystay guri baa lay. Ayaan dhawey beri dhaweyto guri ayuu nin ka karaystay baa lay. Waa nin hoteelkan Guuleed ma odaygalebaa mise waa nin kalaa laygu yidhi. Waxaa lays laba afar qol buu sariira dhigay baa la yidhi Hargeysa beri dhaweyto. Dabeetana waxaa lay afartii qol ayuu waxa lay dad keenay, afartiibuu ku baadhay. Kiradii oo lagu leeyahay waxa weeye 10 bilood buu baxsaday. Shan jeer baa Hargeysa lagu xidho, tuuganimo loo xidhay, shan jeer ayaa loo xidhay. Adduunka 2010-kii Dawaarle intuu u tegey ayuu yidhi: waxaad ii toshaa waali inta ninkaasi ka qaba iyo xabaglanimo iyo waali. Ayuu yidhi: waxaad ii toshaa kabtan, ii tol, kabtan ii tol. U eeg xidigihii, waatan dee xidigaha Soomaalida iyo dee dowladdii Soomaalida burburtay.
Darajada Somaliland ii tol buu yidhi. Jeelkii Burcee weynaa buu tegey isagoo darajadii sitaa. Waa markii dowladdiisi ilaayay. Ciidankii buu dhex galay, ciidankii baa garan waayey ninkan meel laga keenay. Ciidankii baa salaan ka wada qaatay, dee dhalinyartii ka yaryaray ee dee aan gaashaanlayaasha iyo ahayn, allahuma salli cala Maxamed, raggii sare. Waxaa la maalintii dambe baa sirdoonka yimi, taliyihii ciidanka wararkana darajada xaguu ka soo qaatay? Sow dawaarle cadcada oo shaashan oo Burco ku yaal buu ka toshay. Sanad iyo 5 bilood ayaan u malaynayaa ayuu jeelka Burco gudihiisa qol intaa lagu xareeyay nigiska laga saara oo uu ka soo laca. Waa tuug Ilaahay ka go'ay oo aabbihii, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa la garanaya reer Burco, Hodan Qaylo way garanaya, reer Huwiye, Hodan Qayluu deganaa, reer Huwiye walaaladii oo dhan saaxiib baanu nahay, waa ilmaadeer adeeraday weeye. Ilaahay baan ku dhaartay, Huwiye waxaanu garanaynaa isagoo budh la dhaca, budh ma dhalo, waa madhalays, ma dhalo. Waxaanu odhan jiray car laanga, berigaanu dee dhalinyar tahayn, car laangarow, laangarow, waxba yani waxa weye naagaan waxba kama laangarow bal. Markaasuu wuxuu intuu surwaalka bixiyo odhan jiray, waa aniga waan leeyahay buu odhan jiray, ayuu la soo bixi jiray. Yacni waa qof mentala oo iimaankii Alla ka qaaday, oo qofka waddadaa maraya hadduu u dhiibo 2000 adiga kugu sallidayo, koodhanaya cay ama dil ama wax ka dir. Qofka maanta waxa weeyaan ay moodeen waxa weeye ummaddaasi wax moodaya hadlaya leh ina Kahiya ina Bixi bay dili gaaray. Saddex jeer baa Maxamed Kaahin xidhay baa le, saddex jeer oo dad uu dhacay uu u xidha oo hantidii reer Ilxidh ay ka bixiyeen iyo waxa weeye faamligii ay ka bixiyeen. Huwiye waxaa la yidhi ninka ilmahaagu dee hadduu ku dilo maad dhalin baa layidhi. Yacni waa ninkaasi waxa weeye nin dee waxa weeye nasabiyadda ku jira maaha, cid mana dhalin Huwiye. Islaanta waxa weeye ayada yahayna mana dhalin. Ninkan waxaan u malaynaya meel daran baa laga keenay, waayo qofka ibni xalaalka ahi aabbihii iyo hooyadii toona gacan uma qaado. Wallaahi tiro ma leh. War codku miyuuna ii furrayn? Tiro ma leh. War ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? War bal haa soo qora, bal haa soo qora, ma lay maqlaa?
Ayaa iminkana iisoo hanjabtaan oo Muqdisho joogo, yidhi haddaad badayda ka bixi weydo waanu ku dilaynaa. Waxa weeye dilal badan oo waddanka ka dhacayana waxaan u nusreynayaa ninka ka
War ma lay maqlaa?
Iyo dalka, waayo waxaa arkayseen.
Yacni waa dib jir isnacay oo laga yaqyaqsoonayo oo waxa weeyaan, allahuma salli ala Maxamed, aad ka naxayso wey. Wallaahi ibuna weligii jeel ka bixin Burco oo Hargeysa ka bixin ninkaasi.
Waxaan leeyahay
Waxa u cararay Garoowe ayuu u cararay. Markaasuu yidhi Dhulbahante Laascaanood buu tegey, markaasuu ka cararay.